War Oomaar iyo hooyadiis baanaa wasa maqnuudka dhalay, wax ka hadlaysan male, yuuna wareerina, naga daaya.
Ninkan DJ Subeer wuxuu ka mid yahay dadkan Illuminatka ee jinka caabuda ayuu kala tusayay kuley arrintaas adoo dadka ka.
Assalaamu calaykum, kasoo dhawaada channelkayga Wardi Saciid. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Haddii muuqaalkaygaasi kusoo gaadho, waxaan si sharaf kaaga codsanaa inaad subscribe iyo like noo sarto. Aad baad umahadsantihiin. Maanta iyo muuqaal cusub. Muuqaalkeenu maanta wuxuu ku saabsan yahay fanaanka weyn ee Khaalid Kaamil ayaa baraha bulshada qabsaday kadib xarigiisaas ayaa noqday mid lagu xidhay magaalada Hargeysa. Khilaaf weyn ayaa ka dhexeeyey labada fanaan, Dayax Dalnuurshe iyo Khaalid Kaamil, oo ah laba fanaan oo kasoo kala jeeda magaalada Hargeysa iyo magaalada Muqdisho. Haddaba khilaafkoodaas kabacdi waxaa magaalada Hargeysa lagu xidhay fanaanka weyn ee Khaalid Kaamil. Sababaha lagu xidhay ilaa imika lama warhayo, laakiin inta aanad Khaalid Kaamil iyo arrinkiisa aanan gudagelin, waxaa jirta arrin baraha bulshada haystay oo baraha bulshada qabsaday. Bal marka hore ninkan ila daawo wuxuu ku hadlayo.
War Oomaar iyo hooyadiis baanaa wasa maqnuudka dhalay, wax ka hadlaysan male, yuuna wareerina, naga daaya. Xabad kama hadlaysno ni Oomaar na fahma waxaan idiin sheegayno. Oomaar wax ka hadlaysan male, mana waalno, baraankii uun ka samaynayaa, iska dhaafa. Yurub taasuu xariiftamaya, lacagoo aruursan rabaa in magaciisa warkiisa la sheegsheego, lasoo waco, islaamaha dhan soo wacaanu rabaa, telefoonkiisaa la dhegaystay. Marka sheekaa idin haynaa, sheekada la socda. Oomaar maxay tahay? Oomaar hooyadiisa qabnaa anugu, managaa dhalnay. Hadduu xataa waa shamaan dharka dhigto hadda.
Hooyada iyo dhilada ku dhashay iyo habartii sinaysan jidhay ee kurtunka ahayd iyo cabdigaabka ahayd banacallaa ku yaal labadiina yaa atay raadasha dhilada ku dhashay wase. Ma Oomaar Barbar ba ateeshi kaa rabaa mise lacag buu kaa rabaa? Dhilada ku dhashay wase. Wariyaa, lacag baa ka hadlaysaa, gaajo qabeynta ku dhashay wase. Ninkii waxaa ta wariyaa 50,000 inta loo diray macnaa geemka jira carara seexan waaye baa ta dhilada ku dhashay wase dhahay taraagiyahan iibsanaya. Dhilada ku dhashay wase, gaajo gaajo dhashay oo habarkii dila oo dabada laga qaniiso oo addoonkeena diida baa tahay. Nacallaa hooyadaa ku yaal. Taariikhdaada waxay ka bilaabataa taariikhdaada Keendiid baan gumaysan jiray, waxayna ku dhammaataa macnaa Majeerteen baa hadda futuur ku neegeliya. Nacallaa hooyadaa ku yaal. Wariyaa, 19 milyan oo Soomaali markii la kala bara macnaa 18 milyan markay Soomaalidu 18 milyan tawriya kala bar markay tawriya Daarood baa macnaa naclad ku dhashay wase. Raggaasuu ka dhashay macnaa kala bar Soomaalida ragga ah buu ka dhashay. Dhilada ku dhashay wase, ma views buu kaaga baahan mise caanimo kaaga baahan mise attention mise lacag raadis kaaga baahan? Dhilada ku dhashay wase. Marka leedahay habuu Majeerteen mushaxada silka hooyadaa wase. Wariyaa, nin laan dheera oo Majeerteen coor maxduureed mahada dhilada ku dhashay wase. Dikada Garacad ilaa Boosale macnaa xukumi karaan macnaa ku dhalay. Wariyaa, Puntland dhan gacan bay ku hayaan siyada hooyadaana sargaaleeda macnaa buu ka dhashay, lacag buu raadanaya siyada hooyadaa wase. Raggu ka dhashay waa ragga kuu bahdilay macnaa kugu kalifay inaa xabasigaan intaa soo cabta dhahdo laba taraag baan gadanaya, gaaja ay haysay. Dhilada ku dhashay wase. Waraa raggii tolkuu xigay macnaa kaa kala carara habargeditaa daar cal soo weyn hooyadaana wase. Shoolada Majeerteen siga fogo. Dhilada ku dhashay wase. Raggii saa kuu girinaayo ka dhashay macnaa Omar Barbar. Dhilada ku dhashay wase. Habar weynaato oo sinaysta oo kale xalada ku dhashay, wicil baa tahay, saxaradan lagaa qaadaa. Dhilada ku dhashay wase, jiistiisa la curyaana baa tahay. Nacalaa hooyadaa ku yaalay. War mar dambe haddaa Omar Barbar magaciisa soo qaado waa kullu America lagu dhex wasaya, waa lagu tooganaya. Dhilada ku dhashay wase, cid noo kaa qabsanaysa malaha. Nacalaa laangaabta ku dhashay buu ku yaalay. Waryaa, ragga aakhire macnaha ragga aakhire kiisaskooda macnaha la furi doona baa tahay. Adduunka laguma furo macnaha, adduunka lagu gumaystaa. Dhilada ku dhashay wase. Markaasaa leedahay macnaha waa hadlaysaa ka hor America joogtaa, sujuudan lagaa calaamadeena. Dhilada ku dhashay hooyadaa macnaha.
Waad ila soo daawatay muuqaalka ninkaas iyo waxyaabaha uu ka hadlayo. Waxyaabahani waa waxyaabo baraha bulshada qabsaday, waa 24kii saacadood ugu dambeeyey baraha bulshada haystay. Waxyaabaha saameynta weyn ku noqday ee uu ninkan dhaqamadiisa iyo siyaabaha uu ku dhaqmayo aadka iga yaabiye ayaa noqday in uu caayiyo, uu aflagaadeynayo Omar Barbar, isagoo leh prank ayuu wadaa, prank ayuu wadaa, iyo waxyaabo kala duwan oo uu isagu ku tilmaamayey. Ereyadan iyo ereyo kaloo kala duwan oo halkan aan laga sheegi karin ayaa uu ku dhawaaqayay, isagoo weliba aflagaadeynaya Omar Barbar. Markaan ku leenahay Soomaalidu waa dadkooda isku cadowga ama iyaga isku cadowga, waa sida ninkan oo kale. Haddii aad maqasho cadowga koowaad waa Soomaali, waa iyaga. Bal qof dhan ama fanaan dhan ayaa ay wax ka sheegayaan oo ay aflagaadeynayaan halkay wax uga tari lahaayeen. Waxaana dadka keliyata ee ugu xun Soomaalida. Haddii Soomaalida hore loo yidhi Soomaalida kooda ugu wanaagsan waa kooda mar walba wax tara. Marka nin hadduu doono waxba yaanuuna tarin bee naftiisa isagu waxu qabto, wax soo gudbiyo, wuxuu doonaha ka heesaa, in la qabqabsado lagu dhegdhego waa waxyaaba horta aada u foolxun. In ma garanaysaa fanaankii Soomaaliyeed laga dhigo fanaan qabiil oo la yidhaahdo reer Garowe Garowe iyo Gaalkacyo waxyaabahaas ka soo jeeda iyo ereyo noocaasa. War fanaanku waa fanaan Soomaaliyeed. Cid kastoo luuqadda af Soomaaliya ku hadashaba waa u fanaan. Cid kastoo isaga fahmi karta wuxuu ku hadlayo waa u fanaan. Ma cid baa maanta u diidan inuu heestiisa qof walba dhegeysto? Heesuhu kusoo caanbaxay ayaa ahayd "Ayuu ii tuuray Barbar" iyo baraha bulshada oo qabsatay heesahaas ahaa. Marka la yaabi maayo qofka bini-aadanka ama dad hadda soo baxaya ayaa aflagaadooyin fara badan u geysanaya. Haddaba taa markan kasoo gudbo, Ee fanaankan ereyadu ku hadlayey iyo dhawaaqiisa iyo weliba hadal uu soo dhigay ee uu soo gudbiyey baraha bulshadana uu soo dhigay ayaa ahaa inuu baraha bulshada maalintii muuqaalkii koowaad ee uu sida live-ka usoo galay ereygu ku dhawaaqayey ama ereyadu ku hadlayey ilaa maalinta ilaa min iminka ereyo isku mida ku hadlayay, ereyo isku mid ah. Waayo markaan ku leeyahay ereyo isku mid ah, marnaba kamuu hadlayn ama marnaba muu dhawaaqin laba erey oo isdhaafsan kumuu dhawaaqin. Maalintuu biloobay waxan ee uu dhawaaqay ee uu adkeysan waayey ilaa min iminka ereyo isku mida ayaa laga baahinaya oo baraha bulshada ku jira. Dad badan oo baraha bulshada ku jira ayaa siyaabo kala duwan uga soo hadlayay 24kii saacadood u dambeeyey. Balse maxay tahay sababta waxaan oo dhan ay uga dambeeyaan dadka qaar? Dadka qaar sababtay waxaan oo dhan uga dambeeyaan baan gara waayey iyo ereyo noocan oo kalea. War haddii labada qof ama qofka bini aadanka ay uu xanuunsado oo uu Ilaahay xanuun u keeno oo Ilaahay magaranaysa xanuunkaa uu ku salido, haddii ay jin u keenaan iyo haddii qof bini aadanaba u keeno, in markasta la garab qabtaa fiican. Inagu waxaan nahay dad diin leh, dad dhaqan leh, dad ixtiraam leh. Markaa qof kasta inaan qadarino oo aan xushmayno oo meeshuu taagan yahay haddii uu xanuunsadaan kor uga sii qaadno mooyaane inaan la hadhno maaha. Soomaalidii baaba cadow isku ee maxaabaan dad kaleba laga gaadhi. Iminka su-aalo fara badan oo weliba DJ Subeer la weydiiyey, fanaanka weyn ama DJ-ga weyn ee DJ Subeer ayaa su-aalo la weydiiyey. Su-aalahaasoo ku saabsanaa ma ka mid tahay Illuminatiga ama qolada shaydaanka iyo ereya noocaasa. Laakiin isagu waxaasoo dhan waa uu sheegay, isagoo weliba afkiisa furtay sheegayna wax kasta oo weliba dadka ka dambeeya iyo cidda doonaysa in ay isaga falgan geliso, laakiin aanu waxaasoo dhow joojinin. Qofka bini-aadanka haddii aad aragto inuu marba meel tegayo, waa qof shaqaystay, waa qof shaqaystay. Maaha qof kasta inuu shaydaanka hoos tago. Innagu waxaan nahay dad dhaqan leh, dad diin leh, dad diinta kusoo koray, dad diinta ku barbaaray, dad diinta lagu dhalay. Macna xataa qof Yurub ku dhashay baaba looga shakiya, laakiin qof dalkii joogayn diin bilaa diin looga shakiyo maaha. Sababtoo ah hooyadii baa diinta leh, aabihii baa diin leh, jaarkiis baa diin leh, dad diintu biyo dhigtay baan nahay. Marka in qofka bini-aadanka loo yidhaahdo macnihii qofku waa sidan, fanaanku waa sidan, wax allaali waxaad ka fahmaysa ma jirto. Bal isaga horteeda la hadlaya ila daawaa kan muuqaalkii.
Ninkan DJ Subeer wuxuu ka mid yahay dadkan Illuminatka ee jinka caabuda ayuu ka tirsan yahay kuley. Arrintaas adoo dadka ka jecel.
Horta waa ka xumahay inay dadku aqoon darro awgeed ay yidhaahdaan DJ Subeer waa Illuminati. Ma ihi, weliga ma noqon, weligana ma noqon doono. Nin muslimana waa nahay dee. Illuminatina waa inaa Ibliis caabudaa. Horta labadan isma gasho. Ta keenaysa taasna waxa weeye waxay arkayaan ninkan dee labisan, diyaarad saaran, boodaya, dhacaya. Hadday maasha Allah raacin lahaayeen, iyaguba Ilaahay heerka u gaarsiin lahaa.
Waad ila soo daawatay muuqaalkaas. Muuqaalka aad baan uga naxay. Sababaha la yaab kale ee aadkaiga yaabiyey bay ka mid ahaayeen ee baraha bulshada ku jiray ee weliba arxandarrada ah. Dad badan oo baraha bulshada ku jira oo siyaabo kala duwan arrinkan uga soo hadlayay ayaan ku arkay oo weliba aflagaadeynaya DJ Zubeer oo sharaftiisa meel kaga dhacayo. Waxaan leeyahay ixtiraama dadka, ixtiraam bay idiga mudan yihiin. Taasaana kaga imanaya arrinkii Khaalid Kaamil. Waxaan leeyahay Khaalid Kaamil waxyaabaha lagu xidhay ilaa iminka lama caddeyn, baraha bulshadana laguma soo muujin, ciidanka booliskuna may sheegin, laakiin ilaa iminka isaga lama soo dayn. Xadhigiisuna wuxuu ku jira ama uu ku xabiin magaalada Hargeysa. Taasay idinkaga imanaya. Haddii muuqaalku bartay la soo gaadhay, channelka subscribe iyo like tama noo saar. Aad baad u mahadsantihiin.